Gumayshan heshay, waana haysateen, waanu idin haysanay, khasab baanu idinku qabsanay. Magaalada Muqdishona awood baanu ku tagnay, ciidan militariya oonu Hawiye ku adoonsano oonu madaxa ka garaacno oo 21 sano bacda dameerka ugu xirayeen weeye niyow. Hal doorkoodana aan ku hortooganaynay, aysan waxba iska kaay oran karin. Waryaa, 91 miyaa dagaalantay niyo? Xaggaad ka dagaalantay 91? Aabbihii ummadda Soomaaliyeed baa yidhi yaan xabad lagu ridine. Maanaha haddaan gacan kuu qaadan noolaan lahaa. Inta aanu idin geysanay, intaanu idinka xasuuqnay, Allah dembigiina naga cafiye. Bidayo bidow dhalay ee maskiinka ay dulmaraha. Waryaa, taariikhna ma lihid, mansabna ma lihid. Waryaa, qaxan qax baa ka horreeyay 2006 markii wasiirka gaashaandhigga Barre Aadan Shire maahayn intuu kugu yimid ilaa waxaan kuu geynay Xikmaawi gurigiisa, guriga Xikmaawi baanu ku geynay. Hargeysa miyaadan u qixin? Miyaadan maantadaadii sacabka ku qaadan? Waryaa, miyaadan ceelasha biyaha laguu gurin? Miyaanan guryihiinnii iyo dhishii dadkiinnii iyo carruurtiinnii iyo maxastiinnii taangi la marin? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Cayarka aad sheegay sidii Habargidir annagay awrkilaalo noo ahaayeen, hub aanu Galgaduud ka soo marsannay bay sidii addoontii dhabarka noogu soo qaadanayo. Kismaayo bannaankeeda markaan keenayna 30 iyo nin, 7 nin baanu hal maalin ka dilnay, ay kala carareen kulligood. Inta kalena intaanu qabanaan diyaarad saarnaan ku niri baxa guryihiina aaday, addoon iyo addoonta dhashay. Kee lagu shaqaysta waryaa? Ma ninka intaanu dadkiisa soo dhex maray, soo kaxaystay, hub Hawiye soo dhex marsaday, markii aan Jubbooyinka imidna fatada laad ka geliya? Waryaa, bidayo bidow dhalay addoonka. Idinkaa isxasuuqay, idinkaa islaayey, idinkaa dhib iskugu filnaa. Cali Mahdi, Caydiid iyo Cali Garle baa dhib iskugu filnaa oo idinkaaba isxasuuqay. Bidayo bidow dhalay. Intii idinka saartayna qabiil mansab leh oo la xushmeeyo waa Hawiya, miyaad garanaysaan? Annagu dad laandheeraa oo awood leh oo qab leh oo magac leh oo laandheereeya oo jid Mareexaan, xerada Maslax, Guulwade, guryaha Muqdisho aanu ku qoranay, magacyaanu ku qoranay. Shalma annagaa iska lahayn. Markaanu nimid xiniyaanu ku nimid guriga mahooyadii baa lahayd. Hawiyihii meesha joogaan intaan dab qabadsiiyey oo ayaga dhan laayey baan guryahoodii dhex fadhiista. Waryaa, intaa ka badan xaggee aadaya anugu? Ma Talyaani baan ahay? Masaan caddii 50 sana haysta waddankan ahay? 21 sano ka badan tacadigan Hawiye u geystay iyo saan u baabi'iyey, mid jiisa iyo mid curyaana iyo mid kabaa af ku soo qaada iyo mid xabsi aanu geyno iyo mid xaniya aan ka jarno. Minaan la toosin toosin maa, minaan la toogan toosin maa, minaad afkaaga xirto, minaad Afgooye aado, minaad Afweyne raacdo. Adeeradaabaa ku shirbayey, hooyooyinkaabaa baatisitoo niikinaya. Bidayo bidow dhalay. Idinkana Talyaanigaa laydinka kiran jiray, buurkaroolaan idinku haynay. Horyaa, adeerka Cali Wardhiigley yaa ka ceyriyey gurigiisa? Horyaa, yaa gurigiisa intuu gubay hooyadiisna maalin cad baanu baasiin qabadsiinay? Asagana waxaan ku kalifna naag gaalaayo roomaayo bidaa inuu boobka gabadhiisa guursado oo Talyaaniga fadhiisto. Khariisa waniis ku dhalay. Intiinii kalena oo noolaa oo Hawiyaayo magac iyo mansab yeelan kartayna maalin maalin baanu habeen ula baxay ku dareennay, waanu ku tacadiyananay. Waa laandheeranimo, awoodda baa laisku sheegtaa. Horyaa, xaniyo sheego. Wuxuu Dhagabacayr ka sameynayay gobollada dhex ma ka warqabtaa? Wixii aanu Dhuusamareeb ka sameynay ma ka warqabtaa? Wixii aanu gobollada dhexe ka sameynay ma ka warqabtaa?
Iska gal maskiin
Gangister beerku madow yaanu ahayn oo kugu tacadinayay.
gal sagaara muudka gal hadii anaa ku dhabay
Khaniisi khaniis ku dhalay.
Waa ku soo aragta iskala bax.
gal gal. Naclad baa waaridkaa ku yaala, maskiin oo maskiin ku dhalay. Horta rag waa isdagaalaa. Marka rag wax isku qabsado oo laysu xaniya cararsado oo wax laysku sheegto, ninka guulaystaha gumaystaha waa ninka meesha u haray. Adeerow, heer Sagaarow, waxaan jab idinku dhigay iyo waxaan ciil idinku dhigay, aniga saldana igama dumin sidiidaba. Aniga sidiidaba horta saldana igama dumin, xataa hal dhoob igama jibin. Dowladdii Soomaaliya ayaad waxa oo ummadda shanta Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kambooni, ayaad inqilaab military ku qabsatay. Wax aniga hal dhoob igama jibin, wax gaaro igama khasaarin. Laakiin markaad daacad u shaqay weys oo aad qabyaalad ii keento oo aad faan ii keentay, sow aniga anoo sacabooliya oo laba nin ninka hub haysta, adoo diyaaradaha qumaatiga u kaca haysta oo Geeska Afrika awoodda labaada, sow aniga adoo kor saaran kaaraweyn ma kaaga tuura kaarabiin ninka ku yiri? Soo aniga ma soo waxaad haysatay soo kaarabiin kaagama qaadan addoontii ku dhasho wasi midgaayo midgaan ku dhalay aan bilaa aqliga oo futadu foorarto. Soo waxaas adoo haysto adduunkaas gaaro saas u faana buruqdaada, sow masquul kuma baktin aakhirkaada intaad ku dambaysa. Where are you now, my friend? Where is the Mariixaan ilka yar? Sow sagaarada istaagga kuma cuntid maanta intaa joogtaa? Sow magaalada Muqdisho, sow magaaladeydii anigu ma haysto shanta Soomaaliyeed maanta? Aniga sow beesha caalamku ima waraysato? How about Mariixaan muga itiraa? They are fine, I know Mariixaan is fine, they are small tribe, they are fine. Sow ma idhaahdo anigu Trump iyo kaama gaarsiiyo maanta Maraykanka iyo Ruushka? Sow kaagama soo warramo? Naclad baa hooyada ku yaala katariya kutar ku dhalay.
Soo xaniinyahayga maanta ma hoos fadhida aniga oo alaabta iima dhaqdo, maskiin yaroo Muqdisho iyo hoos fadho xiiran oo aan hadli karno cod layn sugmaad warya. Jid Mariixaan soo anigu guddoomiye ka mahay, adeer gacali. Soo Hodan iyo Holwadaag maha soo anigu guddoomiye labada nin Mursada anoo soo guddoomiye ka mahay, nin Habargidir anoo ah soo guddoomiye ka mahay, nin Abgaal anoo ah soo 28 degmo, soo degmo aan Majeertaan nimanka la yidhaahdo Majeertaan ku sharfama inta kale soo anigu guddoomiye ka mahay caasimadda dalka Soomaalida. Naclad baa hooyada ku yaali meeshaad 21-ka sana haysatay, maskiin yo maskiin ku dhalay. Sow anigu fiiri, sow wixii inta kaa jeexjeexa maanta anigu kuma kaadsho. Sow aniga maanta biil ma siiyo xildhibaanadaadu ima hoos fadhaan iyo masaakiintaada. Sow qaxooti aniga iima aduuriya xerada Kaakumoo kale Muqdisho ma kaaga dhiga? Naclad baa hooyada ku yaali. Sow qame Bilaal Bulshaawi sow aniga kuu soo dira maaha gada maanta oo kugu qaybinaya wiil Abgaala oo caloosha intaas hangel leegta wuxuu cuni kara inta ka cunay, sow qamadi dhinta kuma keeno warya. Naclad baa hooyada ku yaali, addoon ku dhalay. Sow anigu saldanadaada ninka ku kaadsha maan rag hadday wax isku diraan yaa u haraa la yidhaha goobti guulaystaha gumaystaha waa ninka goobta u har. Magaalada Muqdisho aanu isku dirno caasimadii dalka ood 21 sano haysatay, sow masaarkaagama furan war. Naclad baa aabbaa ku yaali. Yaa maali jira baa la yidhaha, awowgaa ma darir jira, abkaa geesi ma yahay? Gumaysta gumaysta dhalay indha guduudan oo macawsta madaxa ugu xirantaa mataa nacallaa hooyada ku yaala. Sow habjaqaadi xerooyinka Kaakuma kuma shubin? Naclad baa hooyada ku yaala. Sow kuma badin inaad Maraykanka ciirta ka buuxsato hooyada? Nacallaa ku yaala oo kaagama daba imaano, kuguma cadaabayo maanta horyaa. Qaaradihii Afrikan kaaga dambeed oo soo qaxdaniyo asaan kugu gumaystaan korka kaaga saarana. Nacallaa waaridkaa ku yaalay baskiin yar waxaas waaye. Siyaad Barrana noocaas u ahay, qabyaaladeysta aan xoog lahayn oo fulaya oo musqulaha ku baktiyey oo culummada dila oo maskiin maskiin dhalaa oo macnihii military Soomaaliya xoogooda si qaldan u isticmaalo ahaa. Adaguna noocaasaa taa qofka Mariixaanuna weligiis magan ku dambeeya. Waryaa, 20 sano ayaa waxaa ku gumaadaya ku gumaysay wiil cayr ahoo qabiil ahoo indha guduuda oo aan ka soo diray. Haddaad sacayrka ayaan le iyo heer ciyow maqashaan, cararoo iska yaaca, furji cirna taaga. Hadda waa jufo alaydin leeyahay, waa Mariixaan oo dhan ogow. Baasha waa laysu xariira sheeganaya adeer gacali, waa isilowda. Caabud Waaq iska jooga oo lo'da ciir kala maala oo turubkiina ciyaara. Haddaad sacayrka ayaan le iyo heer ciyow maqashaan, cararoo iska yaaca, furji ciirna taaga. Naclad baa hooyada ku yaalla. Maanaa iri waryaa, adooyo adoonku dhan meelaan ku aqaanaad ii qabtaa adiga meelmaha dhilaad ii qabtaa adeer gacaliye. Waxaa laydinku cabsiin jiraa niman jufa heer ciyow la yidhaha, nacallaa waaridkiin ku yaalla oo ilaa iyo Shilaabo xariihu yaali. Waa hadda waa jufo iska dhaafay, jufo wa ama riixaan oo dhan cadaabtani yahow. Fahmaysa adiga? Nacallaa waaridkaa sinjigaada ku yaalay, bahal qaniis qaniis dhalaa oo midgaa oo midgaha daaroda taawriya ma jeerteena ku dhaama. Rag waa isdilaa, cuqdad baad caloosha ku haysaa. Shaaribada waxaa la si Siyaad Barray shaaribada samaystan. Mariixaan gebigiis waa wada otiisa. Nink adiga ka baxsada Mariixaan, qof hadli karta oo Mariixaan adaa ka jar, adiguna meytadaad cayda maxaa ku baxsata? Hooyadaa baa leylkasaa, naclad baa ku dhashay. Mariixaan iska dhalo hadli kara keen, sagaaray wada cuneen, otisam way. Nacallaa waaridkood ku yaalla, baktiga baktigu dhalay, dad masaakiina oo cuqdad u dhintay oo hooyo waxay dhasheen iyadoo otisam la qabo. Qof walba cuqdaday ka qaadeen dee Hawiye idin dilaad cuqdad ka qaadeen. Nacallaa waaridkiin ku yaalla, nin Hawiyaa oo faani kara oo beesha caalamka waraysta, kuraasta caalamka ana ii taala waryaa, caalamka ana wax iga weydiiya waryaa. Soomaaliya maxaa ka taawriyaa? Maskiin yar oo aan qamadiga u qaybshaa taawriya, aniga gacantayda sugaa taawriya. Niyahow qashin qashin ku dhalo waa ku raranayaa niyahow, dabada gacanta saaray dhidhiibso ina uyaa hadlaa orodka uyaa waryaa karla. Naclad baa hooyada ku yaali. Anoo Xasan Sheekh baa karkaya arta. Xasan Sheekh waa PhD, dugsi sare kama bixin Siyaad Barre jaahil jaahil ku dhalay.
Muud, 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 muud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Muud kama soo bixi kartaan labadiinaba. No, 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 Waa dhaqaale, waa dhaqaale, waa dhaqaale, waa dhaqaale.
5 daqiiqo wiishaa Siciid dhib.
Ninkii kullu istaajiinaya.
Asagaa ku horreeyay daanqaata anigu.
War waxaa ka baxnay ninkii laandheeraha maygaa ku horeynaya, ku
Billahi
Asagaa qaatay dee bilowgii, anigu mugu yimid halkaasoo caytamaya.
dambeynaya. Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Adaa qaato qabshaxsimo yiri soo hal qaatay hooyadaa wasismo ogide
War may maqlaysaan labadiina? Muud gala.
Siciid anigu markaan imaanaya asagoo caytamaya ma imid.
adaa ku horreeyay.
Inaad ninkii laandheeraha ku dambeynaya, muud gala niyo, muud gala. Ninkii kullu istaajiinaya.
Adaa aniga magacayga sheegay, anigu
Yaan la gelin
War
magac
Siciid oo dee.
qabsaxsada, muud gala adiga, muud gala.
Maya, fiir horta, Siciid mugu yimid ninkaasoo caytamaya ninkuu
Ninkii kullu dhufta. May maqlaysaa, Muxsinow? Inaad ninkii laandheeraha maygaa ku dambeynaya, muud gala labadiinaba. Ninka kullu istaajiinaya. Bil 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 bil.
Horta 5-ta daqiiqaan qaata, kadib waa ku
Waxaa iska ilow, iska ilow, iska ilow, iska ilow.
egal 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 Muxsin, iska ilow, iska ilow, inagumeed inagumeed ku dhalay. Thanks man.
Ninkii laandheeraha maygaa ku dambeynaya, inaad ninkii laandheeraha ku dambeynaya maygaas.
Baa ku yaalla maana Hawiya uga tirsantaa madax
Sug, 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 qabshaxsada afkaa lagu fura labada nin ku dhufta.
kuna lagu dhuftade.
Laguguma dhufano. Sug, sug, sug.
Wallahi billahi talaa maara.
Waa hal.
Waadna barooratay. War ma indhahaad laada kan soo laabtay ee magaalada Muqdisho yimid oo adeerada guryaha ku duminayay oo Cabdi Qeybdiid gurigiisa sariirtiisa intuu tegay dhallafa la dul tegay Farmaajo maahayn? Hadda 5 sano ka hor aryaha Farmaajo waa Mareexaan kiilalaamaayey kan Muqdisho u soo laabtay oo ku yimid oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lugaha ka jebinayey oo diyaaradaha ku diidayey oo gurigaaga kugu haystay oo mandate-ka u dhammaaday oo 2 sano ku darsaday oo 91 ku dilayay dowladdii hore. Hadday wax iga dambeeyeen, aawa dowlad tii aan anigu ka tegey mid ka dambaysa ma sheegi kartaa?
Awood iyo xaniyo iyo waxaan sheegtay gus weyn baa sheegtay niyo, anigana waxba igama dambeyn.
Qabshacsada afkaaga furo qabsha.
Waanu dagaalanay 91. Waryaa aji iyo midgaa dagaalamo maantay qori bay wataan. Waqtigan dowladda qofna ilama dagaalami karin, qofna far uma taagi karin. Waryaa biday oo bidow dhaleen. Intaan ku haystana ummaddu markhaati bay ka ahayd. Maalinba meel baan taagnaa, maalinba guryihiinaan fiirinayay. Meesha ugu badan yaha inta u dhaxaysa Hawiyu deganaayo bay ahayd. Nacallaa khaniisada ku dhashay hooyadaaba ku yaalla, biday oo bidow dhala miskiinka ee dulmanaha. 91 dowladda waa dhacday, Soomaali waa isdagaashay, nin walba gurigiisii buu aaday, nin walba waa la isdagaalay. War adiga maxaa ku bahdilay oo adiga ku xasuuqay oo dhibaatada ku geeyey oo argagixisada u noqotay? Turuumadan anigu kaaga tega maahan, qalbi xanuunkii aan kugu abuuray maahan, tacadiga aan ku geystay maahan, dhibaatooyinkan awii u geystay maahan. Maxaad argagixiso u noqotay? Maxaad qof bili aadan oo nool u noqon weyda, naf ruux lagu afuufay? Nacallaa khaniisada ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Aydiidkii anagu aanu xabsiga ku bahdilnay ee yidhi waa dagaalamayaa, gabar yar oo abgaala baa taamboon dhiigla afka u gelisay, asagoo khamre cabayana naftaa ka baxday. Nacallaa khaniisada ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Odagii beerta Kenya ku dhintay ee Aadan Cadde ee maskiinka ah ee dhoolka ah ee kursiga lagu hayay ee ku noolaan waayey.